Mid askari oo reer Saalaxa intuu lugeeyey Burcalu ku galay, ma maqasho?
Oo muxuu doonay?
Dee Somaliland baa ku biirayaa.
War way tageen maya, iyagu 13 gaari bay kaxaysteen oo hubaysan. Somaliland bayna soo wadaan. Mar dhow dhegtaa laydii daraya mar dhow, idinkoo iska fadhiya halkaa baran iyo reer Saalax.
Midaan ku weydiinaya marka, kaale, midaan ku weydiinaya.
Dhegta dheer laydii daraa doonayseen.
Kaale, midaan ku weydiinaya marka.
Haa.
13-ka gaari ay Somaliland kusoo kaxaynayaan, may dhoore ku difaacdaan maalintii ay dhaardiri ka celinayni Baran?
Dhoore?
Aa.
Dhoore ayaa wax yeelay.
Sotida malaxa gare laga soo cayrsanayay ma?
Oo Dhoore madaxweyne Maakhir buu mise madaxweyne reer Saalax buu ahaa?
Dee madaxweyne Maakhir buu ahaaye, may ku difaacaan ila iyaga
Maxay ugu difaacayaan madaxweyne Maakhir? Dadka dhan muusha hadda den Mixsan xubda difaaca.
Maxaa dhacay?
Soo difaacaan Puntland oo dhan baa difaacday ciidankeeda.
Waa waray wallahi, waa adkaatay saaxib, waa adkaatay, waa adkaatay.
Maya, qofka Qofka qabiil ma saarnaa.
Gawaarida maxaa soo gateen? Gawaarida maxaa labay soo gateen xalay?
Ya.
Gawaarida maxaa labay soo gateen?
Til waa ku salaamaya, til waa ku salaamaya. Commentiga la sheekaysanaysaa, ku salaamaya. Garaada ku salaamaya. Nin commenti wixii loogu soo qorano soo qabanabe. Commentiga wixii commentiga loogu qoro ku weydiinayaaba. Ya. Aba la yaabay. Commentigaas waxaa lagu soo qorayaa reer Saalax kulaha, nin reer Saalax oo lugeynaya halkaa maray. Maxaa nin reer Saalax lugeynaya platform weyn oo 1900 qof oo daawanayso ay dhitara fadhiyaan baana dad baana duubaya. Hadhow nin lugeynaya Warsangelaya Somaliland galay kulahaa. Hadhow Salome Warsangelaya xitaa intay gawaari waayeen bay Somaliland orod ku galeen. Orod qofku waxa fiican inuu xitaa waxyaabaha qaar ka fiirsado. Kilwe waa iska soo tuuraya hadalka. At least wuxuu oran lahaa reerka reer Saalaxa Somaliland bay aadeen. Laakiin qof lugeynaya oo qulub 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 leh. Waxa intaa soo haray Daaci Mukhtaar caawa weeye. Iyo Ubos. Ubos iyo Daaci Mukhtaar. War Ubos horta caawa xilmu qabsaday. Ubos xilmu qabsaday. Ubos xilmu qabsaday horta. Saacadiis Ubos waa xilima. 12-ka qabsaday miyaa? Sagaalka fiidnimo. 10-ka fiidnimo Afrika miyaa? Ha, okay, Ubosow, anagu daraama waa rabnaa. Waxaa soo gashaa 8-da Afrika. 8-da Afrika soo gal. Guys, ka warrama. 8-da Afrika waa maogtahay, Yurubna waa la fadhiyaa, waa sabti maanta, waa la fadhiyaa Yurub. 8-da Afrika okay, 9-ka Afrika. 1 hour ka baad maba gelayaba 9-ka Afrika. 9-ka Afrika ka waran. 9-ka Afrika waa shidanta. Marka Yubosow saan kuu dhegeysano, bal waxaa ka hadlaysid. 9-ka Afrika soo furo qolka. Anigu inaan ku dhegeysano waa rabnaa oo wax ka hadashid oo bal aad arrimaha ka hadlaysid aan ogaano. Hadda ma garatay? Arrinkani baalkiiba. Sugbal. Sugbal. Ay ugu qoran tahay 75 real Gooja Cadde oo Dhulbaante aditarada oo waxaan arkay inta qol laga soo furtay lagu leeyahay gabadhaasi waa nin reerka maaha, mar Dhulbaante maaha. Dadka horta qofku marka uu GB yahay laba mid baa lagu gartaa. Qofku haddaad aragtid qof editor ka xanaaqaya ama follow kala laabanaya ama block garaynaya, dee runtii waa nin markaas media aan ka fahansanayn waxba. Sababtoo ah editorkani inuu adiga ku duubo oo ku caayo waxay kuu tahay shout out. Inuu editorkani ku ammaano waxay ku tahay shout out. Labo, editorkani qabiil buu ka soo jeedaa. Reerka adigu saad u caydid buu reerkiisa u difaacdaa. Gabadha hadda 75 real Gooja Cadde 70,000 bay haysatay. Intay qol ka soo furteen 100,000 bay gaadhay. Ma waxbay is yeeleen mise waxbay is dhibeen? Gabadhii waa sii qaraxday. 100,000 bay hadda mare, ka waran. 75,000 bay maraysay. Waba sii qarxiyeenba. Waa tiyo lax qalatay. Waa tiyo follow fiican heshay, soo idinka dhaansamayso. Waa tiyo follow heshay. Waa idinka dhaansanaysaa. Page-keedaa sii qarxiseenba. Waa la shaqayseen. Mar walbo qofka editorka aad ku dhegtid ama aad block garaysid ama aad raacdid, Aniga dadka aan block gareeyo hadda dhitarada ugu waaweyn ee TikTok jooga, sida ninka la yidhaahdo, hadda waa aragteen ninka reer Xaaji Salaamaan dakabta, ninkay dhahan anigoo shiikha caayaya, anigoo sidatan samaynaya, anigoo waxa weeye maalin faar iga soo qabtay nebiga sala Allahu alay wasalam, anigoo game laga badinayo, anigoo kala hadlaya, anigoo saatan dhinta wax walba igu sameeya. Hal habeen miyaa artay anoo xitaa block saaray macfalow kalama laaban? Miday dhahaan hebelka caga dhigo, war dhammaantood dhalinyara Hawiyo dhan cayda kalama laabto macafalowda, ma blogo, because aniga reerkiisa ninka waqtiga caayaya, waqtiga isaga ah ninka reerkiisaan caayaya. Marka aan caayaya reer Xaaji Saleebaan waa iga difaacanay. Marka Majartaan caayayo, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud waa iga difaacanaya. Hadda dhalinyarada Cumar Maxamuud, Amiir Jeego iyo dhammaan inta ay caayaya ma kalala maanta falowda xitaa, because reerka Cumar Maxamuud baan caayaya, waa iga difaacanaya. Waa nin ragga waa iskaga difaaca. Haddii laakiin ninka ragga aan qayliyo on dhaho block baan saaraya, hebel block baan saaraya, waxa eg block waxaa la saari karaa jifidaada. Nin jifidaada block waa la saaraa. Maxaa loo saaraa? Waa jifidaada hoose, sababtoo ah reerkii ma caydid. Nin jifidaada kugu dhegan oo kula qabiila habeen walba, kaasoo kale block waa la saari karaa, waayo waa jifidaada dee. Laakiin nin isagaa celinaya oo reerkiisa duulinaya oo qabiilkiisa duulinaya oo kaa dhaansanaya, way follow ula laabanaya, way u block gareene. Aniga sideeda waxaan jeclahay qofka aan reerkiisa caayin block baan saaraa. Qof aan reerkiisa caayin oo magaala Ilaahay maraya hadduu isoo caayo, waa iska saaraa block. Ilaahu mu ahaa public figure. Qof aan reerkiisa weliga waxba ka sheegin oo aanan gelin hadduu isoo caayo oo aan dhowr jeer soo iska caayaya, iska block-ga, iska socon ku dhaha meelaha qalqayli. Sababtu maxay tahay? Dee ninka dhali ninkaasi maba caayid reerkiisa, laakiin nin reerkiisa aad ka dhaanstid habeen iyo maalin ama u tubaraacdid ama game la ciyaartid, way ugu carare. Hal mid baa inii sheegayaa. Xalay arrin aan la yaaba baa arkay. Waxaa lagu yiri Reydib iyo Caisha walaalaa. Clip baa iga soo baxay, iga soo horbaxay oo laleeyahay Caaisha iyo Reydab waa walaalo caadiya, walaalo caadiya wey Caaisha iyo Reydab. Iyada afkeeda ka tiri waa walaalkay laxmiya, aabbahay baa dhalay, hooyaday ma dhalin, waa isku aab baanu nahay. Dee aabe waa walaal laxmiya, soo maaha? Waa isku aabe. Level 39 buu maraya, level 39 buu maraya, level 39 Nico ku gaaray. Nico level 39 Nico ku gaaray. Intaba hadduu walaashii siin lahaa waa u kala kici lahayd. 90,000 wuxuu diray, $120,000 buu diray, $120,000 buu diray. La yaabaysaa odaygaasi waa odayga ugu TikTok jooga ee ugu munaafaqada badan. Waa odayga keliya aniga aan ka yaabay ilaa hadda. Yacni ninkaasi WhatsAppku gelayaa, hebel saas weeye. Qabiilka wuxuu u caabudaa sida uu u caabudo diinta. Qabiilka siduu diinta u caabudo u caabudaa. Qisa yar baan ka sheekeynaya. Beri baa waxaa dhacday, game baa la ciyaari jiray. Gamekii ugu horreeyay waxaa ciyaartay gabar la dhaho Sundus. Sundus gabar laa game ciyaartay. Sundus maxaa la odhan jiray? Sundus, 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 Sundus Saacid maaha. Sundus, Sundus kole, Sundus maxaygaas Saacid iyo wax noocaa u raaca. Sundus see Sundus Salaad. Waxaa dhacday gameka marka waxaa xulufas lahaa duuliyo sare isaga, Darwiish 50, rag fara badan baa gameka ciyaari jira Majarteenka. Berigaa isaga u cusbaa gameka. Ma Darwiish 50 wuxuu diray lacag fara badan, milyan iyo wax noocaasa. Waa gameka waa dhammaaday. Yaxbul baa game soo dhegsaday iyo Garyaqaan. Darwiish 50 habeenkaa 1,900,000 buu diray. Duuliyo sare habeenkaa dhowr boqol oo kun buu diray. Groupka ku wada jira luuqa. Yani waa lasu ciyaaraa. Xitaa heerkaa waxaa la gaaray in ay Dhulbahantuu Darwiish 50 caayaan oo ku dhahaan kondham Majarteen baa tahay, way caayi jireen. Laakiinse Darwiish 50 muxuu sameeyey? Habeenkii Siciid Darwiish loo ciyaarayay boqolada Majarteenka yiri kaalay ila ciyaara.
Marka isagu marka habeenkii Majeerteenku waa u yimaadeen, mas-uul sare iyo dhalinyaro noocaas la oran jiraa u yimi, dhowr milyan bay u direen. Waa habeenka uu madaxweynaha laga dhigay Siciid Darwiish. Okay, waxaa dhacday ninkii muxuu sameeyey? Ninkii wuxuu sameeyey habeenkii Yaxbu loo ciyaaray in adeerkiisa Majeerteen way wada socdaan, Warsangelina waa la socdaa, Dhulbaanta waa la socdaa, geemkana soo ciyaaro. Marka group kalaa jiray oo xoogaa ku kacsanaa iyaga oo SJ iyo ka mid yihiin oo nooc group kalaa oo gabdha iyagona isbahaystay oo kuwan xoogaa ay isku ay kala jeedaan. Waxaa dhacday marka nin baa geem soo dhegsay Warsangeliya, waxaa food cadde Majeerteen bay matalayaan nimankaas, soo ma qodobay wataan. Yaxbul waa loo ciyaaray, waxaa loo ciyaaray Sunta Salaad. Waxaa geem soo dhegsay Axmed Food Cadde. Geemka Axmed Food Caddaa la yimi magacii Majeerteen soo maha inay dadka hor keenaan oo dhahaan Majeerteen maadaama annagana loo ciyaaray oo Daruush 50 intaa diray, duuliya intaa diray, habeen kastana ay nimankaas inoo yimaadaan, xitaa laba qof aan u dirno. Waxaa dhacday Axmed Food Cadde habeenkii maba loo imanba, Daruush 50 waa u yimi. Nimankii groupka ah ee mas-uul sare iyo hebelka maxay iyo gabdhihii la socday iyo uma iman. Wuu soo wacay dadka, wuxuu yidhi aarka Sanaag baa nacaaya, wallaahi bilaahi iyo tallah. Inta la wacay baa la yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi aarka Sanaag ninka la dhaho baa Warsangele nacaaya, hadduu nacaayo baa soo anigu inama soconno, soo anagu mani Warsangele aarka Sanaag baa dadka caaya, maxaa tahay Warsangele halkan hadduu nacaayo ummadoo dhan baa la caayaay. Wallahi wax kale ma oran, aarka Sanaag baa nacaaya. Okay, sidaasay baashi u socotay. Anaa waxaan soo dhegsaday game baan soo dhegsaday. Kabacdi odayga dadka wala soo hadleen dhalinyarada, waxay ku dhaheen maadaama nala soo hadlay waxaa samaysaa bay dhaheen tribka dabaan imaan naga raalli ahaada. Haddaad been moodaysaan, habeenkii anigoo falaaqaynaya gameka Axmed Food Cadde, ninka la yidhaahdo ma ii yimi oo diyaarado libaxay ma ii diray ka xandhaale, ka xandhaale libaxay ma ii diray, anigoo falanqaynaya gameka isla habeen ku xigtay oo le naagaa tihiin maxaad u iman weydeen? Ka xandhaale intuu yimi libaxay ma ii diray, qoraal buu iisoo qoray commentigayga oo wuxuu igu yidhi niyow waa inaad waa ogaa, ceeb baan dareemaya, I feel shame, I feel shame buu yidhi. Sababtaan ugu imi waay ninka Warsangeligaa, yani waxaan dareemayaa xoogaa baan dareemayaa buu yidhi, xumaan inaga tahay. Okay, gamekii markii uu dhammaaday anaa game soo dhegsaday. Odaygaas aynu tusayaa munaafiqa weyn uu yahay. Gamekii baa dhammaaday, kaygaan soo dhegsaday. Markuu kii Xanfood Cadde laga yimi, gamekii aan soo dhegsaday, aan soo dhegsaday gamekayga. Ninkii marka lala hadlay oo lagu yidhi gameka hore noo iman weydeene, gameka ma noo imanaysaa? Waa intaan cayda bilaabin weeye. Anigu aarka Sanaag waa nacaaya, waxa weeye ninkaasi waxa weeye Warsageli uma imanayno, wuu nacaaya. Haddii magac Majeerteen bay matalayaan, moogtahay. Okay, aniga waa tii dhallinyaradii Cumar Axmed isku dhacnay, waan dhiiqaystay, moogtahay, gloves ba iska ka xiran oo iska dhiiqaystay. Adiga gamekeygii si wacan buu kusoo dhammaaday. Wasangeligii iyo dadkii oo dhan baa ii yimi, caruurihii buu luuq u galay. Markuu Warsangeligii Dhulbahantihii kala diray oo Daruush 50 xitaa uu habeenkasta cilman u iman waayey oo Daruush 50 ka tegey. Dee Daruush 50 wuxuu ahaa ninka milyanka dirdiri jiray, moogtahay, maxaa gaashaan lagu diray milyan iska daacad kale. Daruush 50 markuu ku diray dadkii oo Duulasra ku diray oo la kala tegey, yaa waxaa dhacday ninkii la odhanayey ii sheeg, muxuu ahaa, Majeerteenkii baa la kala riday. Markaa Majeerteenkii ileen moogtahay hartigii waa kala diray, soo ma? Odayga hartigii waa kala diray, wuxuu soo fadhiistay inuu Majeerteenka kala eriyo. Aakhirkii jifi Majeerteen la dhahu sameeyey oo la dhaho Cumar Maxamuud. Waa sidii loo socday, jifi Majeerteen Cumar Maxamuud loo dhigay. Cismaan Maxamuudkii baa la caayey, Ciisihii baa laga dhaansaday, dhalinyaradii bablifigarada reeraha kalaa la caayey. Xeer waxaa la gaaray shan nin oo isku reera oo kii Yaxbu la oranayey ay group samaystaan la dhaho Majeerteen Cumar Maxamuudiya la dhaho, Cumar Baaruud ay ula baxeen. Waxaas dhan ka dambeeya. Ag taariikhda anigu waa inoo sheegaya, waa ilaa halka, ilaa Warsangeli, ilaa iyo Dhulbahante, Ilaa Majeerteen Maxamuud Salaamaan inta laga tegey baa Cumar Maxamuud la fariisiyey dadkii. Intaasoo dhan waa odayga, intaasoo dhan waa odayga. War qoomaa ninkii dhaa, xitaa kan yaraha qoomaa dhaa mid soo xusiyey, xitaa magacii buu saaran yahay, magacii Cumar Maxamuud buu saaran yahay. Walaalahood baa lagu diray, walaalahood baa lagu diray. Majeerteenkii la dhashay waa lagu diray, Maxamuud Salaankii la dhashay waa lagu diray. Sidaa loo socday odagaa yari halkaasoo furtay. Aakhirka isma lahayn odaygaasi gabadha dhallinyarada ee lagu dhegan yahay ee waxaasoo dhalinyaro ay haysteen ee xitaa ninka Mahaseer Jalodho daaqadii laga ballaariyey baa walaashiisa, laga ballaariyey baa walaashiisa, laga ballaariyey baa walaashiisa. Ninka yacni gabadha walaashiisa bal heer uu Cumar Maxamuud ka midaynayo wuxuu sameeyey group Mahad Sergio iyo intay daaqa soo furteen lagu caayayay gabadha Caaisha ayuu intuu luuqu galay heshiiya. Majeerteen baa nagu soo duulay, Harti baa Majeerteenka la socdaa, maxaa fanaankiiba wacay Sharma Boy ahaa. Odaygaasi waxaan ku idhi cuqdad waa dhaaftay qabiili. Qabiilka wuxuu u caabudayaa munaafaqadda. War WhatsAppka ninkaasi see tahay? Ani habeenka waxaan la yaabay habeenkii uu yidhi geemka Axmed Food Cadde waxaan iman waayey Warsangeli. Warsangeli waxaa nacaaya baalkii baa nacaaya, waxaa nacaaya kulahaa ninkii la yidhaha baalkii aarkiisa.